Guddi hoosaadka arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan albaabada u xidhan yihiin la qaatay taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdidheere, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska. Kulankan oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, islamarkaasina warbaahintu dibadjoog ka ahayd, markii soo idlaaday warfidyaanka waxaa faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha guurtida, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaanu xusay in taliyaha iyo ciidamada booliska iska wareysteen xaaladda nabadgelyo iyo sidii wada shaqayn buuxda looga yeelan lahaa nabadgelyada dalka. Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in iskaashiga u dhexeeya golaha guurtida iyo sidoo kale ciidanka booliska uu kulankani qayb ka ahaa, islamarkaasina la dardar gelinayey. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Horta taliyaha ciidanka booliska iyo dhammaan hay'adaha amniga waxaanu ka wada shaqaynaa xagga nabadgelyada iyo inaanu ka gacan siino hadba wixii ay nooga baahdaan. Marka waxaanu maanta taliyaha ciidanka iyo saraakiishiisa aanu iska xog wareysanaynay arrimaha nabadgelyada ee waddanka guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa caasimadaba, iyo sidii loo kobcin lahaa nabadgelyada. Marka guud ahaan shacabka Somaliland, hadday saxaafad tahay iyo hadday shacabka tahayba, waxaanu ku baraarujinaynaa oo ugu culus oo aanu warbixintayada ka hor sii sheegaynaa in dalkeenna uu ku soo batay mukhaadaraadkii, mukhaadaraadkaasi oo dagaalka ugu badan uu hayo dhallinyarteennii soo koraysay ayuu ku socdaa. Marka waxaan u soo jeedinaynaa inaynu fadhiga ka kacno, inaynu midhaha furno, inaynu sidii aynu ubadkeenna uga badbaadin lahayn dagaalada maandooriyaha dalka la soo gelinayo, sidaynu uga badbaadin lahayn inaynu culayska saarno. Waana halka nabadgelyo darrada ugu weyni ay ka timaadaa, waa daraagiska iyo mukhaadaraadka waddanka soo gelaya. Marka shacabka waxaan ka codsanaynaa inay gacan ciidamada amniga iyo guddiyada magaalada iyo guddoomiyaasha degmada iyo taliyaasha saldhigyadaba guud ahaan dalka inay gacan ka siiyaan, indhaha furaan. Nin walba gurigiisaa lagu soo duulay, ubadkii uu dhalay baa lagu soo duulay. Marka waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco, sidii bahasha aynu ula wada dagaalami lahayn, mukhaadaraadka ula dagaalami lahayn aan gallo. Marka arrimaha aanu taliyaha iyo saraakiisha ciidanka booliska ka wada hadalnay taasaa qayb ka ah, iyo waxyaabaha kale dee amniga saameeya iyo sidii looga wada shaqayn lahaa, sidii shuruucda loo xoojin lahaa, waxaasaanu ka wada hadalnay.
Maba saaran runta.
Kala dagaalanka mukhaadaraadka, waxyaabo badan oo aan mukhaadaraad awal ahaan jirin baa inagu soo biiray oo dibadda inaga yimid oo laga yaabo inaynu cashuurno. Taana imika golaha waxaan usoo gudbin doonaa kuwaynu imika u aqoonsannay inay waxyeello caafimaad ku leeyihiin bulshadeenna, inaanu xeerkii la dagaalanka mukhaadaraadka ku soo darno. Waa mahadsantihiin.
Soo kordhay guddidii nabadgelyadu kulanka maxaa soo kordhay bulshada?
Waxba may soo kordhine haddaan dadku iswaraysan oo marxalad kastoo timaada aan laga tashan. Cadow badan baynu leenahay oo dibadeed. Cadowgaa dibaddu wuxuu dooni doonaa inuu dalkeenna dad ku yeesho. Marka inaan xididada u saarno cadowga lagu abuuri karo Somaliland gudaheeda ayuunbay daaran tahay, iyo sidii dadkeennu u foojignaan lahaa.
Saa guddoomiye Maxamed sheegay, horta hawshii wuu idiin sheegay la isweydiinayey. Waajibkuna waxay tahay in mar walba la iska waraysto xaaladda nabadgelyada iyo dalku halkay marayso. Khatarta inoogu badanna waxaa weeye daayartii. Daayarta dhaqankeennu markuu laba jirkayey faa'iidu lahaa, wuxuu raaci jiray maqasha. Qaar baa waxaa guriga eeg baa la odhan jiray, guriga cidlo intoo lagaga tago. Imanka 40 jir guriga meel ku dhow fadhiya 1da habeennimo, 2da habeennimo ayaad arkaysa. Xashiishadan aqalkii gubtay habeenkii dhaweyto waa arkaysay, soo ma? Ninkii sarkaalkii ciidanka watay ina Sheekh Ismaaciil si wanaagsan buu hadlay. Nin walbaa carruurtaada ogow buu yidhi. Carruur 2da habeennimo socotaa xaggey ku hoyataa? Bannaankay u hoyanaysaa. Aabbahoodii, hooyadood ama ehelkoodiiba ku garaacaya. Qofna markuu soo hoydo odhan maya carruurta xaggey u maqanta. Iskuul labada shaqeeya miyuu jiraa? Lacaamo shaqaysaa ma jirto, shaqa la hayaa ma jirto. Magaaladana 11-kaba waa rawax. Sidii taliya Sheekh Ismaaciil uu sheegay, qof walba carruurtaada la soco iyo ciddaad mas-uulka ka tahay. Waxa raaca mukhaadaraadku kan jawaanada ku jira ee meelahan dhow inooga yimaada mooyaane, mid la soo dejiyo sidaa uu sheegay Maxamed Cabdiraxmaan oo la cashuuraa dee jira, inamadu ma qaldan, mid la cashuuraa jira oo ganacsatadu ganacsi inooga dhigayaan. Aniga way ila qayileen, anoo qayilaya iigu yimaadeen halkaygii. Dabeedna midaan abtuu ahay baaba la soo baxo afka geliyey, waa dhiiday. Mid kaloo la socdana wuu geliyey, waanu aamusay. Markay labaduba dhammaysteen angur waxaanaa cunaysa balkeen waan eegay. Waa tii halkan aynu kaga hadalay ee la mamnuucayba.
Dowladdu way mamnuucday, dowladdii Muuse xilligeedii baa mamnuucday. Waxaan leeyahay kolba dowladdu markay isbeddesho ayaa la gashanaya meesha oo la odhanaya tii hore naga bacmisharkii noo diiday dambe noo ogolo. Waxaan leeyahay dowladda sare, ganacsatada hoose, boliiska, golayaasha dhammaan waa inaynu meel wixii aan danteenna ahayn ina dhibaya looga soo wada jeeda. In cidnaba lagu ixtiraamo maaha, waayo carruur haddaad dee tacabka wax Ilaahay ku siiyo waxa ugu qaarsan carruurta. Haddii carruurtii baabaaday, maxaad xoogsatay? Maxamed xoogsan. Waxaa weeye bal imarka khayryada habeenkii dowladda hoosteeda qurumaa fadhiya meel haddaad waddadaad ka laabtaba 12-ka Maxamed oo malaba suuqaad gashaa, anagu dee habeenkii meeraystaan naye. Waxaad arkaysaa afar meel fadhiya, shan oo maxay qabanayaan? Nin baa habeen dhowta la hadlay dukaan ku, maxaa qabtaa nimadan agtaada fadhiista? Wuxuu yidhi xashiishad bay ka shaqeeyaan, waana iibiyeen waana cunaan buur. Isagu mabuu garanayn, waana iibiyeen waana cunaan. Waxaan leeyahay war carruurtana, waxaan leeyahay carruur maaha, waa dad waaweyn, 30 jiro, 25 jiro. Aayaheeda maraayihiinana ka fikira, waalidiintana tacab khasaara ku ridina, dalkana tacab khasaara ku ridina, dhalinyaro fikira. Wasalaam. Waa la jeegaranaya, waxaas waa caadi.